Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay soo qabanqaabisay aqoon isweydaarsi ku saabsan la qabsiga isbeddelka iyo casriyeynta warbaahinta oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 30 weriye oo ka kala socda warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan qaranka. Agaasimaha istiraatiijiyadda warbaahinta ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Axmed, oo ugu horeyn ka hadlay tababarka ayaa sharaxay waxyaabaha isbeddelka warbaahinta casriga ah u baahan tahay, iyada oo la ilaalinayo mas'uuliyadda warbaahinta looga fadhiyo. Waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey isbeddelka iyo tartanka suuqa casriga ah ee warbaahinta.
Warbaahintii horena ay jirto, warbaahinta casriga la qabsigeeda ayaan dooda ugu badan ku qaadan doonaa. Waxaa kaloo mashaakil ah oo warbaahinta casriga ay keentay been abuurka iyo maxaa la marin habaabinta iyo waxyaabaha ku talagalka loo sameeyo ee laga yaabo in dadka lagu dhibaateeyo. Marka ayagana sidii la isugu dheelitiri karaa in war saxan la gudbiyo, waqtiga saxan ee loo baahan yahay degdega ah ee warbaahinta casriga ah ee hadda lagu sameeyo si degdega loo gudbiyo, iyadoo la hubiyey warka la gudbinayo. Warbaahinta waxaa tartan adag kula jiro waxa la dhaho citizen journalism ama baraha bulshada dadka isticmaalo oo qofka hadda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir, ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qaybgalaya tababarka iyo guud ahaan warbaahinta inay saaran tahay mas'uuliyad oo la xiriirta jihaynta dadweynaha iyo la falgalka isbeddelka cusub ee warbaahinta casriga ah oo tabinta wararka la xiriirta.
Marka maadaama aad tihiin dadkii Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ahaa ee ka shaqaynayay dhinaca digitalka ah oo adduunku u guurayo, waxaan talo ku soo jeedinaynaa dalkeennan iminka curdinka ah ee ka soo kabanaya dagaalada sokeeye ee aan dadaalka ugu jira dowlad dhiskeenna, in qofku uu waxa ugu horreeya ee uu muhiimadda siinaya ka shaqeeya social media ama digitalka uu ahaado wixii dalka wuxu taraya inuu aada uga shaqeeyo oo aynu wixii dhibaato inoo keenaya aynu ka dheeraano. Dhalinyaradii ka shaqaynaysay muxuu ahaaye dalkan dib u dhiskiisa aad tihiin, hawsha aa wadaan haddaad tihiin shaqaalaha dowladda ee wariyaasha iyo saxafiyiinta madaxa bannaanba waa ku ammaanan tihiin. Laakiin waxaa la rabaa in mas'uuliyad la iska saaro dalka oo wixii dhib keenaya ama colaad hurinaya ama been abuura ama dadka iska hor keenaya aada looga dheeraado. Dalalka horuu maray waxaa jira wararku hadduu run yahay oo ama gobol kicinayo ama dad kicinayo ama la isku diraayo, dad waa la dispatch gareeyaa, waa la dib baa loo dhigaa, lama sii daayo. Innagana qofku wuxuu iskala soo boodaya wax alla wixii dhib abuuraya ayaa social media la soo gelinaya. Taasuna waxa weeye waxyaabaha aan mas'uuliyad darrada ah. Waxaan jecelahay labada casho halkan aad joogtaan inaad doodo qiimo leh iyo cilmi weyn isdhaafsataan, facilitatorska ama dadka macallimiintiina ay wax badan idiin faa'iideeyaan. Cilmiguna dhexdiinu ku jiraa, waxa la idin dhigaya keliya maaha. Waxaan jecelahay labada casho halkan joogtaan in aa wax badan kala faa'iidaysan doontaan oo ku dhacan dhinaca jidhka iyo social mediaha qaabka loo isticmaalo iyo adduunka u guuray iyo la qabsigiisa inaad ka faa'iidaysan doontaan idinka dhexdiina iyo macallimiinta wax idin dhigaysaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda istaraatiijiyadda iyo waaxda tababarada ee wasaaradda oo soo qabanqaabiyey tababarkan labada casho socon doona, iyo hay'adda United Nationka oo ka caawisay inta waa mahad celinayaa. Tababarkuna waa inoo furaya, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.